Miya halahaas lee taa waay, ilmo lee lagaa dhalo, okay? Markii lagu baahdo, come on, dhaqdhaqdha lagaa siiyo, lagugu kor niikiyo, shahwada lagugu kordaadiyo. Nimanka Soomaaliyeed maxay u badan yihiin noocaas? Shahwada degdega maxaa keeni kara? Dumarkeena waxay u bateen ma dhamaysatay, bis ma tahay, okay, khalaas, saas ay kaa u badan. Ninkaa marka naagta way dhibsanaysaa. Qofku dhibsanaya ma kor saarnaan kartid, naag ku dhibsanaysa ma kor saarnaan kartid. Mideeda kale, inaad korka ka fuusho sidii dameerka oo kale naagta ma aha, waa inaad ku kor niigaysaa. Niikadii ayadiiba ma baahna mogta ee ma dhamaysata, bis waaya niya waa xanuuna ihaay, waa xanuunsanaya, saana dareemaya, kana ahay. Okay, ninkii dareenkii haayay, hamigii haayay, zam oo ku dhahay, wuu damay dareenkiisa oo dhan, wuu damay. Adduunka naagaha dumarka adduunka kala joogo raggooda way ka dambeeyaan. Ninka ragga markuu naagta ka dambeynaya waxay tahay yaa lagu dhihin waxyaabaha qaar. Mideeda kale, ninkan adduunka markii la dhaho hore dunida kale, ragga naagta markuu ninkan guursado dhaxalkiisa ayay la qaybsanaysaa. Wuxuu naagkan naag kale u guursan karin dhaxalkiisa ayay la qaybsanaysaa, oo dhaxalka kala bar iyadaa lahaanaysa. Marka dunida kale nimankooda naag ma guursan karaan. Marka anaga raggeena Soomaaliyeed damacaa katiir waxa haayo sida dumarku ay saas u yihiin kalabar kalabar. Raggana waxaa jira rag damac badan aan waxba tiraynin, rag naagtay arkaanba damaca aan waxba ka qaban karin bataatanba. Sababta oo ah maanta wuxuu kule alla haddaa ku qaban lahay waa ku qabsana ka ilaahay, waa iska celcelinay, ha ha hu hu, allah war iga tag, bismillah, maxaa kaa qaldan, xagga iga suko. Okay, waxaas waxaa waaye midka geli ka bixi. Okay, geli ka bixi marka muxuu qaban karaa? Waxba ma qaban karo. Damaciisa wuu sarreeyaa, laakiinse waxqabadkiisa wuu hooseeyaa oo wuxuu joogaa hoos, waxba ma tari karo, sumaahan. Marka ninkaas anigoo kale markuu ii imaado fashil uu ku dareemaya agteeda, niyadoo dhan ka dhiman, sababto ah naag u baahan in la geliyo laga bixiyo unbaa asaga wuxuu ku ag dareemi karaa inuu nin yahay. Laakiinse naag taqaana nolosha ama raaxada ama ragga waxa uu yahay ninka ragga ah, geli ka bixi agteeda ninka ma ahan ee waa meyd, isagana meyd waaye. Okay, meydku wuu badan yahay, hal ma ahan, soo maada garanin. Rag iyo dumarba waa lagu wada jiraa, soo maahan? Inta marka nool nool waa in yar, waa in yariis waay, wax badan ma ahan. Intii nool nooleed haddii laisku aadiyo, kuwa kale intay aadayaan? Joq isla markii naag hadduu arko laba cajir waaweyn le ninkan, wallaahi geli ka bixi marka uu yahay labadan cajir markuu arko saa loo kala qaadaa lahaa shahwada meesha markuu juq siisa, marka way kasoo daadanaysaa biyaha, eber waa meeshaas ku yihiin. Saa marka maxaa ii dhibtee? Madaxaa ku xanuuna. Maxaa ii dhibtay? Maxaa ii dhibtay? Waxa ahay waa ilu goysay, beerka caaraa ku goysay. Maxaa ii dhibtay? Maya, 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 waa kusoo laabanano, hadhowta ku imaanaa, walaahi bilaa hadhow ku imaanano. Ha shuubadu ku dhashay aa ku imaanayso, meheraa ku aa mehersatay, sidaa waxaa sugaysaa, ciddaad sugaysaa, saddex dhiigaa sugaysaa. Okay, waxaa isdhihaysa ninkii aa rabta waa heshay, duruufta kaa bixin lahaa, baahida kaa bixin lahaa, ninnimada aad u baahan tahay oo xaaraan waxaas inta aad geli lahayd, ninkan xalaasha aad ka dhigo, hanti badan ma aadan ku xijeynin, ma aadan dhibin. Okay, waad mehersatay sababtoo qof dareen hayaa tahay ama ninka u baahan. Okay, marka ninkii wuxuuba noqday nin laga shalaayo khasaaro ah, khasaaruhu iisoo hoyo meeshaa guul ka sugaayay iyo nolol iyo raaxo ka sugaayay, khasaara ii imaaday oo socoto lugale, waatana way ordaysaa oo khasaarada iyadoo ordaysa ku imaanaysa. Okay, waan taaganahay, dhexdan ka taaganahay, intee aadaa marka? Intana ma aadi kara, intana ma aadi kara. Waa inaa iska sugaa oo biyo soo qaataa, aan iska kululeystaa, ama musqusha iskaaga soo shishabeeya geedka. Okay, Marka quusa taagan anaga quus shaqsiyadeeda waanba quusta waa aniga. Wallaahi bilaahi tolaahi, haddii la dhihi lahaa ragga markii la guursanayo ha layska barobeeyo, waan barobeen lahaa first one. Inta aan soo guursaday nin fiican weli inta haddeetaan, micnaha intaa gabadhaan dhalay, gabadhaan yariista hadda ii joogto, inta aan dhalay wixii ka horeeyay niman fiicanaan soo gurgursan jiray oo kala kacsan. Inta aan ilmaha u dhalay, maasha Allah, nolol dhinac kasta ka dheeli tirana haysta. Laakiin haddeertaa markaa gabadhaan dhalay kadib waxa aan helay meyd la ii imaanaya, meydkiiyo socdaan saas iska siisiina. Okay, oo maxaa nin isluxluxa isfiirinaya haddaa aragtid, ka carar, ka tag, kaas nin ma aha. Wallaahi anaa ku dhahaa, wallaahi nin dhinaca hore gadaal iska fiirinaya saas dhaha. Okay, maxaa dhahday? Allah iya, haddaa nin u baahan tahay ninka labiska garanaynin oo labisanin oo beelka shig kaas raadso oo shiiraaya, kaasaa raadsada oo waxba aaba baalka sheeg, waxaasba ku mashquulinbo, labis labis iyo waxaasba aa raadinin aa raadsadaa. Okay, laakiin maxaa tiri? Maxaa dhahday? Maxaa adi maxaa isku qalqaloocinaysaa? Anaad ma bismillahi raxmaani, caadi iska dhig bal. Ninka ragga waxaa la rabaa hoosla inuu ku shaqeeyo la baahan maan inuu aninka isku kordhico sida naagtii oo kale. Okay, ah, nin labis ku mashquulaya nin ma baahan bay, kaas nin maaha, nin maaha, ma garatay? Oo aniga inaan saan dhahaa, ah, okay, inaan dhaha waaye, laakiin inaa adiga dhahdid ma ahan. Adi ninaa batay ninka sas ma dhaha, ma dhaho. Maxaa iska fiifiirinaya adi? Naag maa tahe? Waa may. Ani lacag markaa bixinaya marku aroo adaa ina lacag bixisid oo naagta qarash ku bixisid, adaa lagaa rabaa. Nin hadduu iswawaala dhahaa, ah, maxaa tiri? Maxaa dhahday? Ninka ragga ma taqaanaa? Waa ninkii naagta dhibaysa, wax walba ku tiraahda u dulqaata, naagta hadalkeeda u dulqaata, haddee wax kasta dhahda u dulqaata. Okay, laakiin nin dhaha, "Allah, maxaa dhahday?" Oo naagta la qaadqaadaya, wallaahi bilaahi tullaahi inuu kaasi nin ahayn. Kitaaba gacanta ku markaa nin wuxuu yahay waa garanaya oo hadda ma baranayano, sababtoo ah anoo 13 jir ah gurigeyga kasoo baxay, magaalada waxay tahay soo arkay, aa lagu dhahay banaanka soo arag, aan asxaab iyo saaxiib iyo aan la noolaa, ma garateen? Marka haddataan nin wuxuu yahay ani ma baranayo. Nimanka oo dhan waa kala garanaya. Ninka qiimihiisana Ilaahaaba ii baraybo, waa aqaanaa. Nin marka uu nin yahay waan garanayaa oo kama fikiro labis see tahay, sida ah, hey, fiiri, maxaa ahay, ma ka fikiro. Ee wuxuu ka fikiraa dareenkiisa, inuu naag fiican helo, inuu noloshiisa, inuu shaqaysto, inuu wax qabsado, maanta meel iska soo saaro. Wixii maanta gurigaaga ku nooleyn lahayd, haddaa naag guursatid maxaa ku qabanaysaa? Ka fikiro aa nin la dhahaa. Laakiin nin iyo naag Ilaaha isku abuuray, labadan way isla socdaan, ma kala haraan. Naagta ninkaa loo sameeyey, ninkana naagtaa loo sameeyey, ma garatay? Naagta waxaa la dhahaa miraayad waaye. Miraayaduna xilli kasta in la nanaashay u baahan tahay. Okay, waxay u baahan tahay inay miraayadda hortaagnaatay u baahan tahay. Waa loo miraayaddu waa kalsoonida.